Duruufta haddaa rabto inaad ka baxdo, waa inaa walaalkaa aadishaa. Adiga aabbaha ma ku dhalmiyaa? Hantida aabbaha oo ka dhinta walaalka ayaa ku raaxaysanayo.
Oo maxaa sameeyaa marka?
Duruufta haddaa rabto inaad ka baxdo, waa inaa walaalkaa aadishaa.
Intaan ka badan duruuftan kuma jiri kari. Waa ballan inaan walaalkay dilaa.
Yes, labada walaal waa isku dire.
Walaalkay igeeraayo, waatanaa warqadda hantidaada kugu wareejin lahaa. Maad kadib noloshaada ku raaxayso.
Intaan ka badan duruuftan kuma jiri kari. Waa ballan inaan walaalkay dilaa. Abow, maad inaad shaqaynayso waa daashee, hoo biyahan cab.
Aboowe, hoo warqadan akhriso, waxaa ku farxi doontidaa ku qorane.
Talow warqaduu sheegaya maxaa ku qoran?
Walaalkayga aan jeclaa, intaanoosan hantidaada ku ilaalinaya, laakiin maanta hantidaada waa tanaa, noloshaada ku raaxayso.
Walaal.
Waan ka xumaa inaan muuqaalkaada kaasoo dhex galay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan calaamadaas aan ku calaameeyey meesha buluuga noo saar. Waa mahadsan tahay, wax badan ayna caawin doontaa. Sidoo kale muuqaalka share garee siduu u gaaro meel dheer, dad badanna u daawadaan sida adoo kale.